Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah dagaal beeleed sababay khasaare kala duwan oo ka socda gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu riixayo inay ka wada hadlaan xiisadda ka dhexeysa labada dal. Booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay rag la sheegay in ay jibiyeen amar ay bixisay dowladda Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Ruto oo ka laabtay sharcigii muranka badan dhaliyey ee kordhinta canshuuraha xilli ay soo dhaweysay dowladda Mareykanka. Qodobadaasi ayaan idin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaal sababay oo ka socda gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka socda gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkani ayaa waxa uu ka socdaa aagga loo yaqaano Meegaagta ee bari kaga beegan gobolka waa markaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkani ayaa waxa uu saaka dib u qarxay kadib markii dhowaan ay ciidamo maleeshiya beeleed ah halkaasi ku wada dagaalameen. Maleeshiya beeleedkani ayaa la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi, waxaana maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka tirsan yihiin labada dhinac ee dagaalamaya ay hore u sheegeen inay halkaasi geynayaan ciidan. Ila wareedyo goobjoog ah ayaa sheegaya in saaka xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana ay labada dhinac isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay sheegeen in dagaalku weli soconayo, islamarkaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan weli gaadhin halkaasi. Wax wara ayaan kasoo bixin labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan xaaladda faraha kasii baxaysa ee maleeshiya beeleedkan isku haysa dhul daaqsimeedka. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa deegaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug waxaa kaga dhacay dagaal beeleedyo, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada ayaan la imaan qorshe wax looga qabanayo dagaal beeleedyadan kusoo laalaabtay gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa lagu wadaa in ay wadahadal ka yeeshaan xiisada ka dhexeysa labada dal ee ay horeysay heshiiskii maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa dowladda Turkigu ay ku riixaysaa in ay miiska wada xaajoodka isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiisada ka dhexeysa labada dal. Xiisadani oo ka dhalatay heshiis is-afgarad ahaa oo dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha waa markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horaantii sanadkan ayaa waxa ay dhalisay xasarada siyaasadeed oo gobolka ah. Xasaradahani oo u muuqday in dagaalka waa markaasi qaaradda Afrika uu garaacaya albaabka geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxay marxaladdu u ekaatay markana in dowladaha Turkiga iyo Mareykanku ay gadaal ka riixayaan inay wada hadlaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhowaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dalka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana la sheegay dalab uu ka waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hakan Fidan, wasiirka awoodda badan, ayaa la sheegay in uu u soo bandhigay dalabka Turkiga ee ah in ay wada hadal ka yeeshaan arrintan. Waxaa la sheegay in Soomaaliya lagu qanciyay islamarkaana ay kasoo dabacdo arrimaha ah in ay ku xirto in ay ka laabato go-aankii ama heshiiska ay la gaartay maamulka Somaliland Ethiopia. Wixii ka horeysana aysan Soomaaliya miis wada xaajood la fariisan karin Ethiopia, halka Ethiopia ay dooneyso in ay Soomaaliya ilaa iyo saddex weji ka dhigto waxyaabaha ay miiska la tegi doonto. Waxaa la sheegay in Ethiopia ay isku qasayso amaba isku daraysa arrimaha kale ah inay dooneyso saldhig ay ka dhigato biyaha Soomaaliya, halka ay mararka qaar ku doodeyso inay dooneyso dekad ay wax kala soo degto. Waxaa kaloo la sheegaa mararka qaar inay dooneyso marinbiyood ay ka gaarto biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay jahwareer ku riday amaba ay ku abuurtay dhexdhexaadiyaasha. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xornimada Soomaaliya hadalka jeediyay ayaa wuxuu albaabada ka soo xiray dhexdhexaadiyaasha, waxaana u furay ama farta ugu fiiqay hal albaab oo ah in dowladda Soomaaliya ay dooneyso kaliya heshiis, iskaashi, wax isdhaafsi iyo horumar ay gaaraan dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia, islamarkaana ay biyaha ku gaarayso. Waxa uu sheegay inaysan uga furnayn Ethiopia saldhig ay ka gaarto Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya ama dhul Soomaaliya aan laga tanaasuleynin. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale iyo Mareykanka ayaa lasoo warinayaa inay Soomaaliya ku cadaadinayaan inay miiska wadahadalka la fariistaan Ethiopia.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag la sheegay in ay jibiyeen amar hore kaga soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo 9 askari oo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka. Askartan ayaa la sheegay inay ku xadgudbeen amar hore ee usoo saartay dowladda, waxaana la sheegay in maalmaha xorriyadda ay rideen rasaas. Hore ayay dowladda Soomaaliya u sheegtay in aan la aqbali karin, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in askarta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka ay adeegsadaan hub inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Waxaa la sheegay in ay khasaare dhaliyeen rasaas ay rideen xilli lagu guda jiray maalmaha xorriyadda, dadkuna ay damaashaadayeen, islamarkaana ay ka dhex rideen rasaas noocyadeeda kala duwan. Ciidamada booliska ayaa gacanta kusoo dhigay, waxaana la sheegay in ay u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda islamarkaana shaqada ku leh. Waxay sidoo kale shacabka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqeen in ay gacanta usoo geliyaan ama ay kusoo wargeliyaan wax kasta oo arkaan inay ammaanka lidi ku yihiin. Hore ayaa waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga digtay in ay khasaare dhowr jeer maalmaha xorriyadda ay geysteen rasaas ay rideen ciidamada. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka laabtay islamarkaana laalay sharciga kordhinta canshuuraha, kaasi oo qalqal badan ka dhaliyey dowladda Kenya gudaheeda. Magaalooyin ay ka mid tahay Nairobi ayaa waxa hore kaga dhacay mudaharaadyo gilgilay oo rabshado watay, taasi oo lagaga soo horjeeda canshuur kordhinta ay sameysay dowladda Kenya. Dhinaca kale, waxaa go-aankaasi bogaadiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, waxaana uu sheegay islamarkaana uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isaga oo ugu hambaliyeeyey ama islamarkaana ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday ee ah inuu ka laabtay arinta carada badan dhalisay ee ah kordhinta canshuurta. Kordhinta canshuurta ayaa waxaa mudaharaadyaal badani ay ka soo baxeen, iyada oo markaasi xisbiga mucaaradka ah oo hogaamiye Raila Odinga ay sheegeen inay boolisku si anshaxa ka baxsan ula dhaqmeen dadka mudaharaadayay. Mudaaharaadyadan Kenya gilgile ayaa waxa ay loo ballansanaa in maanta ilaa berri ay sii socdaan ka hor inta uusan laalin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa la sheegay in mudaharaadyadaasi ay baaqan doonaan maadaama uu madaxweynaha Kenya uu meesha ka saaray sharcigan muranka badan dhaliyey. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.